Sitee Qosol Wanaag oo heesaysa waxay tiri: "Dantaa oo lagaa soo daboolo aa ka daran deeqda kaa daadata," ay tiri.
Maadaama social media ka soo muuqatay, aniga nin oo meel operation iyo dad daba taagan yihiin isma qaabili karin, uu yidhi. Gaarigay contract ma naqanayo, targetna ma naqanayo, ii xareeyo dhah. Weli ima dhihin aan ku dhahay gaarigana intii isoo dhig, intii isoo xareey ima dhihin. Meel alla meeshaan rabaan dhigi jiray, ma fahante? Waxaan u geeyo uu imaansan jiray. Hadda ma aqaan wixii naga dhex shaqaynayo oona dulminayo, ma garanayo.
Si maxkamadan oo u aadaba filifilina lasoo bilaabay, gaarigayga iidhig, afaarahaasa lasoo galgalay. Ani ilmaha waxaa siinaya ma aqaan, asaana ordi jiri.
Maasha Allah.
Sitee Qosol Wanaag oo heesaysa waxay tiri: "Dantaa oo lagaa soo daboolo aa ka daran deeqda kaa daadata," ay tiri. Waa soo daahiri doonaa wixii nii dambeeyo. Diradiraalayaasha doonyaxaasa qaadee haddafee, ay tiri. Kuwii isoo dabrayo dibkaan ii shiday waaye. Hadda Shamuuri, shahaadadaada maxaa maxkamadda ugu sheegti aa shaqadiisa loogu buriyey, aa baawurkii asku shaqaysahayi looga reebi? Ma taagnoo marka dantaa oo lagaa soo daboolo aa ka daran deeqda kaa daadata maahino. Ninkan oo ciyaalka korsoo siddeedda ciyaal haysto, maxaa markhaati u naqati haddii shaqadiisa loogu diidi? Shalay muuqaalkii daraad aan soo duubaya waxaan idhi shacbi ama mujtamac wada munaafiq ee markii aad ka dhalatid ama aad ka soo jeedid, muwaadannimadaada ayaa shaki geliyeyso, muslimnimadaada iska dhaafee. Dad as erayadaas ama hadalkaas dhibay, aadaas u dhibi dadka qalbiga ka jirin waay. Macnaha dadka caafimaadka qabo ujeeddadeeda iyo warkayga meeshaan u wada waa fahmayeen. Haddana waa ku celinaa: Assaaxir maa yufsid sana, almunaafiq biyufsid yowm waaxid. Yacni sixiroolaha wuxuu ku burburinaya ama asku baabi'inaya hal sano asku burburin lahay, qofka munaafiq eh hal maalin asku burburiyaa, damaar dhulka isku daraa. Macnaha ninkan waa danqaday, asagoo danley ah dantiisa haysow shaqadiisa ugu tegay si Luul Cabdilcasiis walaashiis ay cadaalad u hesho ayuu maxkamadda u tagay. Shahaadadiisa iyo wuxuu arkayna u sheegay, waayo damiirkiisaa diiday wixiis arki inaas ka aamuso. Waa la colaadiyey, maanta shaqadiisaa laga buriyey. Marka Ilaahaa idinku dhaariyey, Soomaaliyey, saanlee maan wadeynaa? Tan tudhaantaa la rabaa yaakhay, tan tudhaantaa la rabaa. Marka idin dhahay shacab wada mujtamac wada munaafiq ee saan waaye, ha caroonin, cudurni iskugu dhicin. Xaqiiqada jirta waaye. Macnaa annaga qof ibni aadan aan nacabnahay ma laha, laakiin wixii aan u aragna xaq aan sheegoonaa bes yaakhay. Aragtideen haddii ay ku dhiboosane, aboo sakiin lakh badda tag, biyaha badda dhan yaakhay. Waa idiin salaami, cadaaladda hawaarto.